Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa maskiinkii maskiin caawi aada uga barateen barnaamijyo taya leh meel walba dunida dacladeeda ka joogteen. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagaya. Dowladda Turkiga oo maanta ka farxisay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, siiyey dabaabaad aada u tiro badan. Sawiradii iyo wixii oo dhan waa in la wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Caawa Doolow wararka iga soo gaaray waxay sheegayaan in ciidamadii Cabdirashiid Janan ee meeshaasi la geeyey ay godood sameeyeen mar kale. Maxaa keenay? Maxaana soo celceliyey? Maadaama shalay xaaladdu ay kacsanayd, la dejiyey, maanta maxaa soo celiya? Macaawa wararkii ugu dambeeyey ayaan in la wadaagaya. Ra-iisul Wasaare Roble oo mar kale ku baaqay shir deg deg, shirkaas oo la cilaamiyey, iga raalli hada, maalinta la cilaamiyey aynii doonee. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Xuseen Roble ayaa caawa ku baaqay shir deg dega, shirkaas oo iskugu imaan doonaan maamul goboleedada dalka caasimadda magaalada Muqdisho. Shirkaas oo looga hadli doono arrimaha doorashooyinka, laguna go-aamin doono magaalada Muqdisho. Dhammaan xubnaha maamul goboleedadana ay imaan doonaan. Shirka wuxuu furmi doonaa Khamiista soo socota oo ku beegan 19-ka bisha Agoost. Warbixin ayaa inkaga hayaa waxyaabaha keenay in shirkaasi uu ra-iisul wasaaraha ku baaqo 19-ka bisha, Khamiis soo socotana uu noqon doono. Soo dhawaada meel walba aad joogtiinna. Waa mahadsan tahay, thank you. Dad badan baa meesha kala socda oo xogta ogba waa Khamiis yiri. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Shirkii mucaaradka oo maalintii labaad galay, maxay ka hadlayaan? Shir ka socda magaalada Muqdisho oo mucaaradka qarandumiska Xaraash Qaran ee magaalada Muqdisho ku leeyihiin ayaa magaalada Muqdisho maalintii labaad ka socda. Sida nagu xogaalay, xog aan ka helay, waxay sheegayaan in maalinta Brito oo lasoo gabagabayn doono. Weli khilaaf ayaa taagan, weli waa laisku fahmi laaya. Maalintii labaad waxay wararku sheegayaan in maalinta saddexaad ee shirka lasoo gabagabayn doono, in shirka dhammaanba lagu kala tegi doono. Maxay isku hayaan? Maxayse kuwa qaar la lamaya ee la buuqayaan? Warbixin dhammaystiranaya inkaga haya. Diyaaraddeena waxaan u duulin doonaa magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Waxaa ka socda caawa dhaqdhaqaaq ciidan oo labada ciidan ay wadaan. Waxaan rabaa in halkan baaq uga diro Ra-iisul Wasaare Roble iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyakaa maanta dalka mas-uul ka ah. Gedo waxaa gacanta ku hayn jiray taliyihii ku-xigeenkii NISA Kulane oo xilkii laga qaaday, xil kalena loo magacaabay. Halkaas dayac ayaa ka jira. Khilaaf marka uu yimaado, Kulane Jiis waa bixi jiray, magaalada gobolka Gedo ayuu tegi jiray, wax badan ayuu ka qaban jiray. Khilaaf ayaa maalintii labaad taagan. Ciidamadii la geeyey Cabdirashiid Janan ee magaalada Doolow ku sugan, qaar ka midana magaalada Muqdisho loo soo qaaday, weli xuquuqdoodii ayay u doodayaan. Qaar darajooyin la siiyey oo weli la gaarsiin ayay u doodayaan. Maxaase dhacay? Hadday ciidamadii dowladda ka mid noqdeen, waxay xaq u leeyihiin darajooyin, dallacsiin iyo mushaar joogto ah. Waxaan codsanayaa in labada dhalinyaro oo ciidanka dowladda ka tirsan, oo maanta hadda ciidankii dowladda ah u rajees garaysan dowladda, in xuquuqda kuwa kale ay qaataan, in ciidamadaasna la dejiyo, madaxa loo salaaxo. Maxaa yeele waa wiilal dhalinyaro ah oo u baahan darajooyinkoodii iyo lacagihii loo ballan qaaday. Saraakiila ka mid a oo darajooyinkoodii la shaaciyey, welina shahaadooyinkooda aan la siinin. Halkaasi qaladka ka taagan waxaa iskale maamulka gobolka Gedo ayaa iskale. Dhalinyaradaas waxay u baahan yihiin in tababar loo xareeyo, mushaarkooda la siiyo, darajooyinkooda la siiyo. Ilaa intaasi waxay u aamusnaayeen xuquuq ay leeyihiin. Cid kale u danaanayaan ma jirto. Cabdirashiid Jannaan rabnaa dhihi maayaan, lacagaan meelaha xiranay meeshaan rabnaa dhihi maayaan. Keliya waxay u ordayaan ama u taagayiin xuquuqdoodii. Askariga hadduu baahdo, xaq ayuu u leeyahy inuu godood sameeyo, xaq ayuu leeyahy inuu meel qabsado, si markaasi xuquuqdiisii ay dadku u gartaan.
Ra-iisul Wasaare Roble waxaan ka codsanayaa dhalinyaradii kasoo goostay murtad Axmedoobe iyo Cabdirashiid Janan, ciidankii mar walba rajeynayay inay dowladdooda kusoo biiraan, qaarka mudan in tababar loo qaadana tababar loo qaado, qaarka mudan inay shaqeeyaanna ay shaqeeyaan, qaarka mudan in darajooyinkooda la siiyana la siiyo. Hadday magaaladaasi xabad ka dhacdo, waxaa loo haystaa barasaabka gobolka Gedo ayaa loo haystaa. Haddii hal wiil oo labada dhinac ku jira ay dhimato, wallahi aan la iskaga harayn, inaan la iskaga harayn. Dadkuna daday leeyihiin. Warkayga si fiican u dhegeyso. Dhalinyaradaas xaqay u leeyihiin in darajooyinkooda la siiyo, mushaarkooda la siiyo, xaq ayay u leeyihiin. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxay xaq u leeyihiin in lasoo qaado oo tababar la geeyo ayay xaq u leeyihiin. Waxay go'aansadeen inay ciidankooda kusoo biiraan. Waxay garowsadeen inay carruurtooda isxabadeen. Waxay garowsadeen inay Axmedow kasoo gooyaan. Maalinba maalinta ka dambaysa, day to day, habeen iyo maalin, askar ayaa soo baxsatay. Haddadan kuwaa soo baxsaday, maanta kuwa ayaa soo baxsada oo ciidana oo weli meel ku dhudhuumanaya. Waynu tusi karaa wejigiisa iyo muuqaalkiisa haddaa intayna ka tusaya oo la ii soo diray. Waxay mudan yihiin ciidamadaasi in si sharaf leh loo soo dhoweeyo. Ciidamadaasi waxay mudan yihiin in xuquuqdooda la siiyo. Xuquuqda ma kuwa kolaa iskale? Ciidanku waa wada leeyihiin, xaq ayay u leeyihiin. Hadday wax kale ay sheegan lahaayeen, haa.
Ciidanka Soomaaliya hadda ka mid ah kor qoran baa heli ahaa. Ilaahay amarkiisa waxaan ku tirsanaa xarunta Doolow. Cibaar muddo 75 bil laga joogo yaana la qori laysiina xaras kusoo qarood. Wixii waranla ahaa luuq joogay iyo wixii waranla ahaa bilaxaa joogay, wixii Doolow joogay, xaruntana la geeyay annagoo shaqameeye ah. Xarunta loo tegina badiya qori laysiina, brintima laysiina leh oo bakaara laysiina leh. Yaa ciidankan Gadood, Beled Xaawo iyo Doolow kasoo baxan lagu soo duldegay. Marka lagu soo duldegay aan arrin wararlaan iska ahayn, waa joognay, meelaan ka baxnaan waay. Waan baxayna markaan dhahnay noqdana la dhaha habti baan iska tuurana sidii ari maaragtay xaro lagu xareeyo oo kale. Alxamdulilah, waan fikri, waan fikri, baaran fikrisana. Hataa hadduu waardi uu saaro qori haysata, hataa sanaga boodi qori ma haysanin, hoos meel bangalool ah aan seexanay. Hadda odayaasha magaalada kasoo baxay markaa imaadeen ee aayarko intaa meesha u imaaday ee wax kaada aaday oo kale intaas ka dhig silgii markaasaan kasoo baxay odol salgi ugu soo dhawaanin kaada intaan u baahan iska dhigay qajaalii qaataan biyo ku shubtaa abuuro ka dhex galay god tarjeer wadnaa aan ku dhahnaa ilaa ibaar adiga 6 kilomitir oo kale yaan ku socday xasuullaha wadadii aan dad ka fog badda aan le xasuullaha ku socday. Marka bad baarka ku fogaado ama bad warka wiiftugeeda ku gaaraysaan yaan wadada kusoo dhacay. Ciidankaana dowladda oo meel taagan anuu maaragtay toon baa u galay, waa ay soo dhow naftay dheheen, soo baxay dheheen, hadda soo baxsatay anoo neef tuure oo tabcaan PACL. Hadda waxaa ii keenay odayaasha iyo madaxda dowladda, waa laisoo dhowey, alxamdulilah, waxba lima dhihin. Marka waa intaas xaaladii.
Waa mahadsan tahay. Xaaladiisa waa okay. Wuxuu ku faraxsan yahay oo ka soo goostay oo dhibkaas u soo maray, intuu god ku dhacay oo rafaad soo maray oo habeen madow soo lugeeyey, lugihii murxay, gacmihii murxay, lugmihii murxay, in haddana la yidhaahdo xuquuq malihid, meel iska fadhiiso ma ah. Waxay dadku niyad ku yeelanayaan. Waxaan leeyahay barasaabka gobolka Gedo, Gedo adaa xukuma. Haddii Gedo foolxumo ka soo yeertana, foolxumada adaa leh. Haddii Gedo ay ka soo yeerto wanaagna, Gedo adaa iskale wanaaggeeda, cid kula leh maleh. Farmaajaan kula qaadanayn, Ra-iisul Wasaare Roobland kula qaadanayn. Wixii gobolka Gedo ka soo yeeray oo wanaaga, hadday ahaan lahayn ciidan soo dhiibay, hadday ahaan lahayn ciidan badan oo la qoray, hadday ahaan lahayn amniga oo laga shaqeeyey, hadday ahaan lahayn abaarta oo wax laga qabtay, intaba mudnaanteeda adaa iskale. Barasaabka gobolka Gedo ayaan la hadlayaa. Yaan la maqlin ciidanaa ishaysta, ciidanaa ishortaagan, ciidanaa ishor fadhiya, ciidanaa ka godoonsan mushaar, ciidankii kasoo goostay Axmedoobe ayaa meel godood ka sameeyey. Yaan lagaa maqlin, ceebay kugu tahay. Ma dhicin intuu joogay Macalimuhu, ma dhicin. Haddana adiga inay dhacdo ceebay kugu tahay. Guddoomiye, waxaan ku leeyahay arrimahaas wax ka qabo. Haddii ciidankii aad waxba u weynin, diyaarad uma weyne, diyaarad iyokii ciidankooda iyo hubkooda diyaarad soo saar, magaalada Muqdisho u soo dir. Waa la soo xareynayaa, qoryaha laga qaadayaa, waxaa la geenayaa xerada Turki Sooma la geenaya, waa la tababaraya.
Waa kaa soo wareegaya xilka. Haddaad awoodid inaad mishaarkooda u dhicin kartidna u dhici. Annaka Gedo dambe xabad dambe kama soo yeeri karto. Dadkii gobolka Gedo guryihii dhisanayaan, guryahoodii usoo noqdeen. Beled waxaa waa aragtay sida hadda iga soo yeeraysa, dabaqyaa loo dhisanayaa, baqaaraa dad furteen, dad qubra jooga xataa tegey oo ani saaxiibada iga soo warramay. Dadku maanta niyaday haystaan, wax cabsiya ay qabaan ma leh. Ciidamadii tirada badnaa xerooyin intay iska yimaadeen iska jijiifaan. Xuduudka waxaa jooga ciidamo yaryar. Kenya wax cabsiya oo looga qabo inay soo weerarto Muqdisho, dalka Soomaaliya, ma looga qabo, iyadoo nimcadaasi barwaaqadaasi jirto in gobolka Gedo ay weli ka yeeraan ciidamaha gadooday, ciidamaha qoryo isku qabtay, kuwii Cabdirashiid Janan kasoo goystaa mushaar la-aan noqday. Guddoomiye, arrimahaas gobolka Gedo dambe iyo isaga waxaas ka soo yeerin. Aqli iyo aqoon iyo cilmi waa leedahay, talana anaa kugu dhiirinina. Ar ciidankaas haddaadan waxba u hayn, diyaarad iska soo saar, magaalada Muqdisho keen, isbaaraha dhigtaan Muqdisho. Laakiin gobolka Gedo in xabad dambe iyo nin qori wato iyo isbaaro iyo inaan mar dambe laga maqan, oo gobolka Gedo deegaanada uga sugan yihiin Shabaabka ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya u ruqaansamaan oo laga xoreeyo dadka gobolka Gedo degan. Arrintaasna waxaa uu gudbayaa arrinta caawa gobolka Gedo iga soo yeeri. Waa habeenkii labaad oo laleeyahay dhaqdhaqaaqa ciidana ka jira. Maxaa dhaqdhaqaaqa ciidana? Ma laba dhalinyaraa oo hal xaafad joogta isdagaalay? Ma ciidankii dowladda ciidankii masaakiinta soo baxsaday ee baahida ay dishay ee dharka aan weli laga bedelin miyaa haddana lasii laynaya? Waa may. Cilmi iyo aqoon ha shaqeeyaan dhalinyaradaas. Waxay ay ka cabanayaan waa mushaar la-aan. Mushaarkooda ha la siiyo, mushaarkooda ha la siiyo. Guddoomiyaha gobolka Gedana waxaan leenahay, haddaad waxba weyn, diyaarad iska soo saar, diyaarad ku soo xaabi. Markay beri diyaarad ka degto, diyaaraddan koro dheh, dowladda ay soo wacday, dowlad ka soo xaabi, keen halkan, ka soo deji halkan. Lacagna waa loo helayaa, tababarna waa loo helayaa. Laakiin intaad Doolow iska dhigtay oo tiri meeshaas ku carooda, xoolo miya, ari miya? Dadku ari miya? Daaway u baahan yihiin, lacagay u baahan yihiin, inay qayilaan u baahan yihiin. Ciidamadii kalena waa qayilayaan, iyakiina ma qayilayaan, lacagay ku qayilaan ma haystaan. Waxaas ma lagaa yeelayo. Hadday gobolka Gedo xabad ka dhacdo, xilkaagana waad ku weynaysaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi lambar kow dadka kumacaarada inaa kow kaa. Gado juhdi badana lagu baxshay, Cabdirashiid Janan laga soo wado, dhibaato badanay soo martay. Maanta gobolka Gedo nimciyo barwaaqay ku jiraan. In haddana laga soo yeero la yirahdo beelaa isku dagaalay, in ciidankii Axmedoobe iyo ciidan kala dowladda isku dhacay, waxaas barasaabka gobolka Gedo qusaydaa. Wixii kaa tan weynaada iska soo hor, adimaa iskale iska soo diyaaradda rakaabkooda ciidankaa qaadi, adoo lacag siin ciidankaa qaad, ku soo caabi, Muqdishoy keenaysaa. Shaqa kumalida adiga dowladdan usoo gudbo, xataa diyaaradda socota ciidan saarta, ciidankaas la wareega, xeraha la geey, waa kaa dhamaata adiga. Wax dambe oo isdagaalaya maya. Haddaad mishaar u heli kartidna mishaarkooda sii, ciidanka ku dhex dar, waa walaalahood, waa imaadaradood. Aqliga ha shaqeeya, aqliga. Hadday ay Doolow ee xabad ka dhacdo oo hal askari ku dhinto, guddoomiye, adaa lagu haystaa. Aniga ma ogeyn iyo maray isku dhaceen ma ogeyn iyo ma lagaa yeelayo. Askarigan waa baahan yahay, suuqa aadaa wax horubu dhaca, waa ku qasban yahay. Markaas kabacdi ma la dila? May, ma la dilaayo. Maxaa yeele waa baahan yahay. Askari kalena kuu dul qayilo agtaada, mushaar bisha usoo dhacda, adna mushaar la-aan noqo, ma layna ka yeelay. Maamulka gobolka Gedo wax ka bedela waxaa gobolka kasoo yeelay. Waana mahadsantiin. Intaas tala waaye. Dhalinyaradaasna yaa la layn, waa dhalinyaro ciidan, waa la hareereynaya, hobaa laga dhigaa. Maxay tahay ciidankoodii iyo dalkoodii iyo deegaankoodii iyo joogaan yaa la hareynaya? Ma Shabaaba nimanku? Ma aha. Waa ciidan dowladeed, waa ciidan kasoo goostay murtad Axmedoobe. Waxay mudan yihiin dallacsiin, darajayn, tixgelin, mushaar, caafimaad. Guddoomiye, haddaad u weyn, Xamar iskaga soo dir, Xamar iskaga soo xaabi. Waana mahadsantihiin inta taageeraysa iyo inta fikirka ila qaadatay. Waxaan rabaa inaan u gudbo magaalada Muqdisho. Saadaashu waa guul. Saadaashu mar haddaa maqasho waa guul. Dadkii wax yaqaanaan wax u sheeganaa, dadka aan waxba baran wax bartaan leenahay. Saadaal haddaa maqasho qofka wax loo saadaalina waa guul. Hebelaan u malaynaya inuu guuleysanayo, mar hebelaan u malaynaya inuu guuleysanayo haddaa leedahay waa guul. Magaaladan shacabkeeda iyo dadkeeda iyo xildhibaanada la doortay, sideed xildhibaan ee Koonfur Galbeed ka soo baxday, intaba waa nabadii nolol. Qaar ka mid ah wasiire ah, wasiirka gaashaandhiggaa ku jira. Sideed nin ee ka soo baxday, maxaa la yirahda, Koonfur Galbeed, sideedaba warkayga si fiican u dhegeysta. Waa mahadsantahay, thank you.
Sideedda nin ee Koonfur Galbeed ka soo baxday, saddexdii ugu dambeysay xalay maanta la doortay, saddexda waa nabadii nolol. Nin wuxuu ka shaqeyn jiray isgaarsiinta Raadiyo Muqdisho, nin wuxuu ka tirsanaan jiray wasiirka gaashaaniga, ninna wuxuu ahaa nin odaya oo nabadii nolol ka tirsanaan jiray. Marka saddexdooduba waa nabadii nolol. Shan horaa loo soo saaray, waa sideed. Sideed waxaa ku dartaa afar, 12 xubnood oo nabadii nolol ayaa maanta diyaarsan oo codkooda safiic yahay. Wallahi inaan been sheegin, 12 ayaa codkoodii safiic ah oo aan biyo kuma dhibcaan ah oo nabadii nolol. Laba ka mida isheeg, maxaa la yidhaahdaa, kuraas weli Galmudug dooda ka taagan, waa Xaaf iyo muxuu magaciisa Cabdiqaybdiid iyo Mareexaan oo iyakana meel isku haysta, kursi isku haysta oo weli kursigoodii dood ka taagan yahay. Labadoodana waa lasoo dhamaystiri doonaa haddii Ilahay yidhahdo, sida xogta aan ku helayo maalmaha soo socda. Kursigan Cabdiqaybdiid iyo Xaaf isku haystaanna, wararku hadda waxay iga soo gaarayaan magaalada Gaalkacyaan keelaya, waxay sheegayaan in odayaashii deegaankaasi, Maxamed Taliya, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, in la siiyey Cabdiqaybdiid oo looga tanaasulay oo Xoof tanaasulay. Laakiin warar la xaqiijiyey ama idaacadaha ay la hadleen ma ah. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxa annaka aan raadinayno, Ifraax Cabdi, walaashay macaanta Cabdiweli, Ifraax Cabdiweli, waa ku salaamay. Qadra, adigana waa ku salaamay. Dhammaantii waa mahadsantiin. Maxaa la yidhaahdaa, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Hirshabeelle sida la ii sheegay waxaa ka soo socda lix xibnood oo aqalka sare ah. Xildhibaanadii iyo madaxweyne ku-xigeenkii Hirshabeelle wuxuu ku sugan yahay Beledweyne, oo halkaas waxaa ka socda shir u dhexeeya madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle iyo beesha degta Beledweyne ee Xawaadle. Dadku way tartamayaan, dadku way tartamayaan. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle iyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo Yuusuf Dabageed labaduba waxay diyaar u yihiin oo aan xogta aan ka helnay ay sheegeen inay soo wadaan xildhibaano dhalinyaro ah oo rag iyo gabdho iskugu jira oo aqoon-yahanaa. Warkayga si fiican u dhegeyso. Saddexda maamul gacanteenna ayay ku jiraan. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leenahay faatixada maaha, wax kale dowladdan loo tari kara habeeraatee ma jirto. Annaguna haddaan magaalada Muqdisho nahay, banaanbax weyn oo lagu taageeraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed ee codkeeda leeyihiin mar kale, Jibriil oo kuu jeeda, ay ku taageerayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu mar kale kursigan ku guulaysana. Waa soo wadnaa, waa diyaarinayna hadduu Ilaah yidhahdo maalmaha soo socdo. Akoonkii meesha ku yaallaa, wixii dhaqaalaha ininkaa laydinka rabaa, annaguna waxaa nala ka rabaa shaqadii inaan qabanno oo banaanbaxyadii iyo tiifiyadii inaan wacno oo halkaas ku qabno shucuurteenna dadka Soomaaliyeed. Markii nabadii nolol banaanbaxaasi la yidhahdo, dadku guryahay ka soo baxayaan, way banaanbax way weynaanayaan. Waxaa la tusayaa adduweynaha in nabadii nolol aan cidaan ahayn dalkan maanta waxba aysan ka tari karin, shacabkuna ay 100%, 95% ay nabadii nolol yihiin. Oo wallaahi, maxaa yeelay nabadii nolol micnaheeda qabiil ma ah, waa nabad. Haddaan nabad la haysan nolol ma jirto. Haddii nabad la haysto nololaa jirta. Si u kala horreeyaan fiiri, nolol ma lagu dhihin, nabad iyo nolol. Haddaad nabad haysatid nolol waad helaysaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Allah xafide, cimri dheer iyo caafimaad Allah siiye, Ilaahay si nabada uu noogu soo celiyo Allah gaarsiiye. Waxaan inii caddaynayaa in rajadiisu ay tahay 100%, xataa maaha 95%, xataa maaha, wallahi 100% in ay dadka magaalada Muqdisho 100% ay ku qanacsan yihiin inuu mar kale uu sii hogaamiyo uu xilkaana sii hayo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweynihii ugu horreeyey ee saxiixa sharciga musuq maasuqa. Washington DC ayaa shalay madaxweynaheena laga ammaanayay, laguna daray Soomaaliya wadamada musuq maasuq ka dagaalama. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan beenin sheegin.
Waa Washington, aqalka sare ee adduunka laga maamulo ama aqalka sare ee Maraykanka ayaa madaxweynaheena laga ammaanayay kadib markii uu gudbiyey oo beesha caalamka, African Union intaba uu gudbiyey in Soomaaliya ay ku biirtay dadka lala dagaalamaya musuq maasuqa. Micnaheeda, haddii ay xataa dowladdeena xiri weyso ninkaas inuu baxsado intuu lacag cuno, in adduweynaha waddanka uu joogo, Ingiriiska ama Africa iyo lagu soo qaban karo, nolosha lagu soo qaban karo. Waxaa baxsaday wasiir ka tirsan dowladda, lacaguu musuq maasuq waa cararay, adduunweynaha ayaa soo qabanaya. Dowladdeena waxay ku biirtay adduunweynaha la dagaalamaya musuq maasuqa, waana dowladdii ugu horreysay 1991-dii, 91-dii, waa dowladdii ugu horreysay 91-dii ku biirta. Madaxweynaheena waxyaabo badan oo lagu dayan kara ayuu gaarsiiyey. Beesha caalamka dowladda ay aqoonsan tahay, madaxweyne awooddiisa leh, dalkiisa aan lala faragelinayn. Wuxuu mudan yahay in mar kale xildhibaanada sharafta leh ee Baarlamaanka Soomaaliya aan ka codsanano inay mar kale codka aqlabiyadda noo siiyaan. Waan hubaa sida aan maanta u hubay inaan hadday shacabka codayn lahaayeen oo doorasho qof iyo cod ay geli lahaayeen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu guuleysan lahaa. Wallaahi oo bilaahi watallahi inaan beenin jirin. Sida codkayga aan u hubo, haddii la yidhaha shacabkaa codaynaya, 95%, shan qofood maaha, inta kale Farmaajo codayn lahay. Codka aqlabiyadda dadweynaha waa aragta doorashadeena Ingiriiska dhacaysay. Ani magaaladan deganahay ee Birmingham iyo magaalada Leicester doorashada loogu tartamayay xisbiyada kala labi ahaayeen. Annakaa badnayn, kuwa way hooseeyeen, kuwa waa naga badnaayeen, Manchester oo kale way naga badnayd. Marka sidaas kale meelaha ugu codka badan, caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waa meesha keliya ee codka madaxweynaha uu xaqa ku leeyahay. Markayis waxaan ka codsanayaa inaad gaarsiidiin kuwa ku haminaya. Waxay samaysanayaan oo maanta aan arkay ay samaysanayeen boorar ay musharaxnimadooda ay ku soo beeganayaan. Lambar 4 markaa usii socoto, markaa ka baxdo wadadan ee dabka aa korto aad sii socoto, lambar 4 markaa bilowda, waxaa arkay boorar ay ku qorayeen nimanaan la aqoonin oo weligiis isagoo masaakiin caawinaya lacag, laakiin keliya soo aruursaday ama naagtiisa ayuuta u gashay lacag $30,000. Mararkayga si fiican lacag $30,000 ee naagtiisa ayuuta u gashay. Wuxuu rabaa inuu intuu dhiibto u yidhahdo musharax madaxweynahana oo isleeyahay dadku coda siiyaan. Ilahan ku dharta inaan lagu qaldamayn, xataa inaan lagu qaldamayn. Haddii la qaldamaya xal shiiqa loo qaldami lahaa. Markayga si fiican u dhegeyso, 220 xildhibaan oo 120,000 oo doolar la siiyey alaa xildhibaan. How money, how money lacag waay. 220 xildhibaanaan ku dhahay. Maad Salaad page-kiis ka fiir, maalin la soo share garaynay, Maad Salaad page-kiisay saarayeen oo wallahi 220 xildhibaan waay, xataa 190 iyo xataa maa 220 xildhibaan oo $120,000 qaadanay. Qaar wasiir loo ballan qaaday, qaar burburuuf loo ballan qaaday. Codka markaasi siin lahayn xashi. Markay si fiican u dhegeyso, cod khaldamaya ma jirto. Dadku way soo jeedaan, indhahooda bannaanka yihiin. Cidda wax u qabanaysa, habar macantoo ku salaamay, cidda wax u qabanaysa iyo ciddaan wax u qabanayn intaba shacabka Soomaalida waa yaqaanaan. Warkayga si fiican u dhegeyso, wayna ku kalsoon yihiin. Meeshaan kalsooni waa ninkaan dalkeenna iyo dadkeenna iyo carruurteenna iyo guryaheenna iyo xaasaskeenna waa ku aamina. Wallahi inaan beenii sheegin. Markay si fiican u dhegeyso, magaaladan Muqdisho Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka horeeya intaas oo kambaniyaala furnaa, kambaniyaha kufsiga, kambaniyaha gabdhaha afduubanaya, kuwa keliyaha, kuwa beerka. Markay si fiican u dhegeyso, kuwa carruur yar kufsanaya. Haddaad cunug yar soo kufsato oo cunugaas xaafaddaas laga sheego, lacagaa lagugu siinaya, xataa way ka dhigsan. Wixii dhan waa la baabishay. Hay'adda Nabad Sugidda Sirdoonka Qaranka Soomaaliya xogtoodiyaa la helay, waa la dhegeystay, taleefanadiyaa laga helay, baabuurtoodiyaa la helay, waxoodiyaa la helay. Markay si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso, waa la baaba'shay. Maanta dalkeenna wuxuu haystaa madaxweyne ay ku qanacsan yihiin ummadda Soomaaliyeed, oo maanta dadka Soomaaliyeed aysan xataa ka leeleexanayn. Maanta magaalada Muqdisho waa nabad. Haddaad maqli jirtay Muqdisho qofaa lagu dilay, waxaa maqle Muqdisho maamaa ku dhashay, laba mataana ay dhashay. Muqdisho aroosaa ka dhacaya, garoomada waaweyn ee ciyaaraha banooniyaa ka socda, ganacsiga waaweynaa waa socdaa, dhismaha magaalada Muqdisho waa socdaa. Guddoomiye Cumar Finish amarada uu soo saara kamid a in baabuurta waaweyn magaalada Muqdisho aysan maalin socon karin.
Amarkii guddoomiyaha waa dhaqan galay. Taliyaha booliiska gobolka Banaadir Saadiq John Farxaan Qaroole iyo isheeg, maxaa la yidhaahdaa, taliyaha nabad sugidda hay'adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa ka howlgalay. Amarna waa lagu siiyey tegidda magaalada Muqdisho inaysan baabuur soo fasixi karin. Habeenkii ayay baxaan, 10-ka habeennimo ayay baxaan. Warkayga si fiican u dhegeyso. Magaalada Muqdisho nabadaa ka jirta, barwaaqaa ka jirta, dhismaa ka jira, sharciyaa ka jira. Maanta yaa waayo qofka waalan ee dooranaya? Qofka waalan ee dooranaya maanta yaa waayo? Adduunkeena, dadkeena waxaa lagu yaqaanaa waxa fiican inay raadsadaan. Ee heblaayey, wiilkaaga waa qalin jabiyey, wallahi iskuulkan waa fiican yahay, cunugaaga waxbarashada waa fiican, aniga kaygii ilaa hadda waxan baran naa iskuulka wiilkaaga keenso. Dadku way ku sheekaystaan. Aniga maxaa noo diiday inaan nidhaahno madaxweynahan waa fiican yahay? Maxaa noo diiday? Dadkeena intaasay garan la'yihin inay yidhahdaan Farmaajo waa madaxweynaha keliya ee dalkan iyo dadka lagu aamini karo, waa madaxweyne daacada, waa madaxweyne aan tuugahayn, waa madaxweynaha musuq maasuq lagu eedeyn karin, waa madaxweyne aan waddamada shay u dhumanayn, waa madaxweyne dadkiisa aaminay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo magaalada Muqdisho hadda meequ ku sugan yahay? Ilaa doorashadiisii hal mar u baxay, waqtigii uu ka dhamaaday 8-dii February ilaa hadda hal mar u baxay. Markayga si fiican u dhegeysa, hal mar ayuu dhoof, ilaa hadda waa jooga. Markayga si fiican u dhegeysa, amniga dalka habeen iyo maalin waxaa maqlay magaalada Muqdisho ciidamo sii daldalmaya. War xaggee madaxtooyadu, maxaa caaw ka jira? Markaas la shirkii amniga madaxweynaha. Habeen iyo maalin amnigaa laga hadlaya, habeen iyo maalin dagaalka ay wadaan ciidamadeenni, dagaal ay wadaan. Shabaabaa meel weerar ku qaaday, wallahda maqlin. Ilaa hadda ciidamadeenni bursi iyo tuulooyin qabsadaan ayay wadaan. Maantana ciidamadeennii Turkiga wuxuu siiyey dhowr boqol oo baabuurta waaweyn. Ilaahan ku dhaarte, waxay ka baxayeen tegadda. Aniga Xamarweyna u socday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 20 minute ayaa meesha fadhiyay. Aan baabuurta waddadana ku xiray, baabuura ciidan saasna ku xiray, cid dhaqaaqi karta male. Baabuur saas u socdaan. Xataa waxaa ku xiran, maxaa la yidhahdaa, taleefanada tuulada ay tagaan wax taleefana oo dhaqaaqaya haba yaraatee ma jirto. Baabuurtaas magaalada markay galaan isgaarsiinta dhan waa go'e. Dowladda bis, ciidanka bisa dhegeysanaya, isgaarsiin kale ma shaqaynayso. Dalkan adar dhismaa ka socda. Waxaa magaalada Muqdisho ku soo fool leh oo dadka Soomaaliyeed aan rabaa inaan uga farxiyo, ciidamadii la dhahayo way dhinteenoo Etoobiyana qaatay iyo way dhinteenoo waa la dilayo, way soo socdaan. Alla beeni raad male, beeni raad male. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo nimanka ku raadinaya Farmaajo dalkan ma lagu aamini karo. Fiiri, aniga waxa aan jecelahay ayaan dadka u sheegaya. Farmaajo ma tartami karo, lama tartami karo micnaheedu. Aniga hadda musharax madaxweynaha, Farmaajo lama tartami karo micnaha waa ka xishoonaa inaa idhahdo Farmaajo yaa la aamini, Farmaajo lama aamini karo, carruurtii u gatay sidaan waaye bababa, Farmaajo doorasho ma geli karo. Micnaheedu waxaa intaas u leeyahay lama tartami karo. Haddaa aniga Ismaaciil oo maanta wallaahi oo billahi taala Farmaajo la tartami karo, doorashan geli lahaa. Lama tartami karo. Ninkan waxqabadoo la yimi waa inaan anigana waxqabad la imaadaa. Shaqada hadda aan wado waxqabadkayga doorashaday ka mid tahay. Markayga si fiican gobolka Gadaan tegey, waxaan tegayaa Baydhabaan tegaya, waxaan tegayaa Galmudug, Hirshabeellaan tegaya, si aan dadkaygaas iyo deegaanadaas gobollada intaan tago, si ay dadkayga ii yaqaanaan inaan muwaadin Soomaaliyeed ah. Markayga si fiican u dhegeyso. Marka Farmaajo nimankaan lama tartami karaan. Ma Ilaahayn ku dhaariyey, Ilaahayn kugu dhaariyey, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Farmaajo tartan geliba, adiga isla tartaman. War adduunkaana tartansiin karin. Dowladda Ingiriiska waxay tiri madaxweyne taallaan ku dhisanaa, taalladii madaxweynaha dhismaan ku socda. Waxaa looga dhisayaa Stadium Muqdisho ayaa taalo looga dhisayaa. Dowladda Ingiriiska garatay marka uu garoon noocaasa iyo tiyaatar iyo wadooyin iyo ciidamo dhiso, Shabaabkiina uu baaba'shay. Gaaladiyaa waxay u garatay inuu ninkan dalka iyo dadka lagu aamini karo. Adigoo daba dhilifa oo tuuga Farmaajo la tartamaya, cid bini aadan oo kaa qaadeen male. Laakiin kuwa adig ku taageersan oo doqomo ah oo doorasho aanan aqoonin, waxba aqoon ayaad aad qaadanaysaa. Ilaahan ku dhaartee, musharax maanta aan dhihi karo Allah igu cadaabo, Allah igu cadaabo, ereygaas hadday been iga noqoto Allah igu cadaabo, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ilahay hortiisaan taagana garbeyga maraa iga saar. Madaxweyne aan dhihi karo Farmaajo intuu la tartamo 50-50, Farmaajo wuxuu helay 75 cod, ninkaan wuxuu helay 60, aan dhihi karo wallahu Soomaaliya joogay, bilaahi tallaahi inaan been sheegay. Anigay si fiican u dhegeyso. Farmaajo hal nin waa laga yaabi lahaa hadduu dalkan sii joogi lahaa, hal nin inuu la tartamo. Allah u naxariisto Injineer Yariiso.
Injineer Yariisow, janna Fardowse allaagii, ninkaas waa laga yaabaa nin naxariis badan, nin ahludiina, nin dalka iyo dadkaba, hooyooyin guryahoodii iyo aabooyin firi, nin weyna oo da oo uu furihii guddoonsiinayo oo idaacadda ka hadal yiri ooyey, isagoo la ooyey. Maaha gurigeygii laga haystay uma oyn, laakiin ninkan waxa uu u sameeyey la ooy. Lacag Muuse weydiin, baabuurka injineerihiisoo lagu qaaday, gurigiiyaa la geeyey, ciddiyaa xoog looga saaray, furihiyaa lagu wareejiyey. Ninkaasna dowladihii dowladdan ka horreeyey Maxkamadda gobolka Banaadir aan lacag looga cuni jiray, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waad aragteen maamadii iyadana Boondheere guriga lagu wareejinayay, gabadhii kale ee Shangaani guriga lagu wareejinayay. Ninkaas waa laga yaabaa inuu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo naxariistiisa ula tartami lahaa, laakiin maanta may, maanta cid kale oo loo hayo habeeraata ma jiro. Laakiin doorashadu way dhacasaa, taariikhdan qormaysa. Dad qaar oo ay ammaanayaan oo ay leeyihin 7 minute ayaa Farmaajo la tartamay, 7 minute aa dhaweyn kara Xasan Cali Kheyr, baalkii maxaa la Cabdiraxmaan Cabdishakuur aa dhaweyn kara, Sheekh Shariif aa dhaweyn kara. Doorashaa dhacasa, doorasho ayaa dhacasee, lambarada heshiin taariikhda qoray. Laakiin mid tale aan ku siiyo: qofka walaalkaa qof wax ku siiya waad heli, laakiin qof wax kuu sheega helmaysa. War ninkaan niga waa baahan yahay, lacag siiyaa lagu leeyahay, laakiin ninkaan intuu ku kaxeeyo, uu talo ku meel ku geeyo, uu shantii dollar ku siin lahaa wax ka badanaa heli. Soomaalida qof wax ku siiya waad heli, laakiin qof wax kuu sheega heli maysa. Hadday maanta tale iga rabaan, waxaan leeyahay tartama, tartankan tartama, laakiin mid dambe Soomaaliya waa in kaga dhamaatay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadka Soomaaliyeed intuu Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad siiyo, doorasho qof iyo coda ayay gelayaan. Doorasho Liban waa ku salaamay. Doorasho qof iyo cod ah. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, xabiibo. Doorasho qof iyo cod ay gelayaan. Yaa waaye cidda inay dooranaysa? Waa maxay waxa laynu ku dooranaya? Gacan ku dhiigle maa la dooranaya? Ma ninkii badda gataa la dooranaya? Ma qabiiliistaa la dooranaya? Yaa waaye aniga cidda i dooranaysa? Bal Ilaahay ku dhaariya, haddaan maanta dhoofo oo aan tago Sool iyo Sanaag, Laascaana haddaan ka dego ama aan ka dego, muxuu ahaa, maxaa la yirahdaa, meeshaan leelkasaa degaan oo Garowe ku taala kashi, marka aan dego, qofka ugu horreeya ishii ugu qabto le: "Warninkaan mataqaani? Warkan inaa lilaahi wa inaa kii qabiilistaha mooriyaanka qabiilka ku faani jiray aaley." Xataa soo dhoweyn dadka ma kala hadlay. Qofka ugu dhow aan la fadhiisto oo leey: "Warniyo, meeshaada meeshaan ma deganay, maxaa ka soo doontaniyo? Qabiilista aheede, qaaban kugu soo dhaweyna, xataa abti kuuna xataa maba ku soo dhaweyna." Laakiin markaa muwaadin Soomaaliyeed tahay oo nin xalaal lagu dhalay aad tahay, qarankiisa iyo dowladnimadiisii xalaal ku taageeraya, dalkiisa jecel, ciidankiisa jecel, ciiddiisa jecel, cadowga kasoo horjeeda, dadku meel walba aad tagto waa kusoo dhaweynaya. Laba waa laga yaabaa inay ku nacdo, laakiin markii 10 in aa u tagto, sideed kamid a adiga ku taageeraya, laba kamida how joojiya. Marka labada waa labadii Facebook ka citami jirtay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo cidda la tartami karta ee maanta la dhihi karo booskay ku qaban kartaa yaa? Ii sheeg. Madaxweyne qabiiliistaa? Ma ninkii badda gataa? Ma ninkii Farmaajo naceebu u qabo ama dadka inuu nacsiiyo waddooyinka dhagaxaanta ku xirtay, shirkado dhagaxaanta samaystana keensaday? Adeer, cid bini aadama dooranaysa maaha. Yaa waqtigana laka dilin, yaa hee waqtigana laka dilin. Ilaahay waxaan ka baryaa in aqalka hoosena uu Ilaahay soo fududeeyo, aqalka hoosena uu Ilaahay si nabada uu kusoo fududeeyo, Ilaahayna cimri dheer caafimaad nagu siiyo. Loo wada joogi doonaa. War waxaan ku dhahay, Farmaajo oo aysan dadku aqoonin waxa uu yahay inta ugu badan intii aad taqaanay oo dowladdii isheegay Sheekh Shariif joogtay, dadkan kale ma yaqaanaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Inta kale ma taqaane, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Maanta madaxweynaha isagoo xilligii doorashada ee ka dhammaatay, maanta ciidamadii dhisay, ciidamadii diyaaradii ciidamada ay qaadayaan, hubkii Turkiga ay soo dejinayaan, ciidamadayna xoog loo dhisayo, mushaarkooda qaadanaya, dalkii dhismo uu ka socdo, magaaladii amnigeedii laga shaqaynayo, ciidamada booliiska wadooyinka ay si nabada amniga uga shaqaynayaan, qaraxyada la qabanayo, Shabaabka magaalada firi, 28 qarax oo magaalada Muqdisho loo soo waday, shabeelooyinka laga soo waday, intaba waa la baabaashay, Gorgoraa baabiisay. Ciidamadii ka soo baxsaday marka ee la rabay inay magaalada soo galaanna habeen dhaweedaa la qabtay. Ilaa toddoba nin oo bumbooyinka iyo qaraxyo kumaysan ayaa NISA iyo Alfa Group iyo Duufaan iyo maxaa la dhahay xoogga wadaniyiinta Magaalada dhan hal mara qablisi nolosha lagu soo wada qabtay. Warkay si fiican dhegeyso. Maanta ma jirto cid amniga looga cabsoonayo, ma jirto. 100% magaalada Muqdisho amnigeedu, wallaahi oo bilaahi oo tallah, waa idin dhaartay. Boqolkiiba yaa la dilaa 18-ka degmo maanta, shalay, xalay qof lagu dilay ma jirto. Laakiin Gubta ayaa lagu dilay laba tuug oo dadka Gubta degan nafta u keentay. Ciidamada amniga waan uga mahad celinaya. Labadoodiiba waa la dilay, mid kalena dhaawac lagu qabtay xaafadda Gubta. Markay si fiican u dhegeyso, magaalada Muqdisho waa nabad, waa barwaaqo. Yaa ka dhigay? Ilaahay ka sokow ducadeennii Ilaahay noo aqbalay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ka dhigay oo habeen iyo maalin u taagan in dalkan. Xasan Cali Kheyre markuu ahaa iyo hadda Rooble isku fiiri. Xasan Cali Kheyre inay magaaladan gubato, dadkaana naco, waa qaabka uu ku shaqaynay. Isagii Islow inay dhagaxaan shirkad samaysteen oo la yiri Gubta ha la xiro, Dayniile ha la xiro. War Dayniile maxaa ka jira? Maqaraxa ka jira xaafadaha Dayniile. Baabuurka qaraxa ee Dayniile joog isku qarxin maa Dayniile. Waa inuu lambar 4 yimaadaa. Shabaabka meesha target ku ah waa Soobe iyo lambar 4 iyo meelay rabaan dad badan inay ku arkaan. Ma baabuur qarax ka buuxa Dayniile hooyo yaroo laba yaanyo gade lagu qarxinaya? Maya. Shabaabka manay naga aqal xun yihiin. Warkaysi baa dhegeyso. Warkadaa maya. Farmaajo aan rabnaa dadka inaan nacsiino, laakiin Ilaahay waa qafuur raxiim, Ilaahay waa qafuur raxiim wana shadiid alciqaab. Soomaalida waxay tira gurseeda qodin haddaa qodinaha dheeran ku dhici doontida ma ogin. Farmaajo waa nin daacada, Farmaajo waa nin daacada, waa nin keliya waxa uu arka xataa warbadiyaa la gatay. Ra-iisul wasaarihii Kenya la soo heshiiyey, waraaqadu soo saaray, wax heshiisoo la geli kara ma jirto. Keliya daacadnimadiisa kamid tahay, daacadnimadiisa ayay kamid tahay. Kenya intaasoo lacaga qaaday dheheen, madaxweyne waa diiday. Adeer, qaadkiina iska haysto yiri, annaga ganacsigeena maciishada kugu bedelna, wax lacag in karaho maayo. Sacuudi Carabi waxay dheheen annaga waayo sida Qadar aan u shaqeynaa, lacagtaan qaado, 36 bilyan mehe qaado, ma rabo yiri. Wallaahi oo billahi watallahi, waa dadkii jannada loogu bishaareeyey, dadkii jannada loogu bishaareeyey. Markay si fiican u dhegeyso, ninaan isaga ahayna shacabka Soomaaliyeed dooran maayaan. Hadday doortaan tuugi soo dhacdo, waaba ogahayba. War xildhibaan xalaal lagu dhalay oo tukanaya, ma beenu Ilaahay u sheegaa? Shanta salaad uu tukanaya waxba kama jiraan miya? Bal warkayga dhegeyso. Waxaan u tukanaya, u sujuudayso Ilahay dartiis, ma aabbayga hooyadaya mise madaxweyne Farmaajo waay? Maya, waa Ilaahay dartiis. Anoo Ilaahay dartiis u sujuudaya oo Ilaahay dartiis u soomaya oo Ilaahay aan caabudayo, miyaa nin tuuga codkayga siinaya? Maya, wallahana siinayn oo bilaahi oo tallahi ilahi ugu cadaabi. Waxyaabaha laysku cadaabaa kamida Sheekh Salaad Janna Firdowse Allah geeyey, sheikheena waa nool yihiin. Doorashadii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu yidhi: "Xildhibaanow, codka qofka rabta ayaa siin kartaa, dadku kuuma jeedaan, laakiin Allah kuu jeeda. Qofka oo dalka iyo dadka aad u aragto in uu badbaadinayo si." Waa midda madaxweyne Farmaajo lagu siiyey. Waxay u arkeen in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu yahay ninka keliya ee dalka. Waa 6 bilood, maantana waan aragnay wax uu yahay. Aqoon aniga maanta aan Farmaajo uga baahanay BBC da ay ii sheegto oo VOA da ii sheegto iyo cidaada Universal iyo maa u baahanay? May. Magaalada Muqdisho aan ku suganahay, magaalada Muqdisho ayaan ku suganahay. Meesha aan kaala soo hadlayna waa Muqdisho. Amniga Muqdisho waa 100%. Magaaladeena weli coroniya ka jira, weli madaxweynaha waa la dagaalamayaa, hay-adaha caafimaadku waa dagaalamayaan, maaskaradaa la qaybinayaa, tallaalkii magaalada ka socda, hay-adihii ammaanku waa shaqaynayaan, wasaaradihii waa laga shaqaynayaa, mushaarkii dowladda waa la bixinayaa. Barorkayga si fiican u dhegeyso. Maalin walba diyaaradaha noo imaanaya, dhaqaalihii doorashooyinka waa la bixiyey. Dowladnimo waa midaas. Waqtigaanoo kale magaaladeena qaraxyaa ka dhici jiray, doorashana ma jiro. Bush walaal gala hotel hebel gala, laa ilaaha illa Allah. War hotelka lasoo fiiriyo, ilaa hadda 20 qofood oo gudaha u jirta, wariyaasha eley wadnayna soo xanuujinaya. Ilaa hadda dabaqa sare ayay saareen. Maanta ciidamadeena dabaqa sare saaran, ciidamadeena Gorgor iyo Danab ayaa dabaqa sare saaran, Gorgor iyo Danab iyo Duufaan ayaa dabaqa kore saaran. Magaaladeena waa amni. Ma isagaan qaadeenaa mise waxaan qaadaynaa kuwii dhiiggeena lacagta ku bedeshay? Ma waxaan qaadaynaa kuwii carruurteena Sacuudiga ka gadaya? Ma waxaan qaadaynaa kuwii baddeenna gatay? May. Ilahay waa nagu cadaabaya. Aniga Cabdiraxmaan Cabdishakuura dad igu dhow iyo Cabdikariin Guuleed, naarta Allah geeyo, garbeyga malaa'iga saaran, naarta Allah geeyo. Iska dhaaf inaan xataa qolkan yarka aan deganahay inaan ku aaminay, inaan dowlad iyo wasiir laga dhigay iyo ra-iisul wasaare iyo madaxweyne iyo waa arrin weyn Oo dembi weyn oo Ilaahay laga galay ah. Xinaabkan yarka aan ku jiro qolkan inaan ku aaminen maanta. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dalkan iyo dadkan waxaan aamin Ilaahayna nagu aaminay, Ilaahayna uu noo keenay aqbalaadii kumanaan qofooda Soomaaliya. Waxyaabaha igu yaabka badnaa waxaa ka mid a doorashadii madaxweyne Farmaajo, curyaamiin ayaa lagu istaagay. War ka wareega, war ka wareega, waaba yaabnay. Waxay tahay war curyaamiintii meel ay ku jiraan ma jirto. Farmaajo way ogyihiin aabahood inuu yahay kii curyaamiinta caawinayay, kii masaakiinta, kii ogontuniya, waa ogyihiin. War jooga guryihiina, jooga, anaa banaan baxna. Maya, waa baxnaa, dhaaf. Ilaahay wuxuu arkay intaan oo kun oo qofood oo banaanbaxas in Ilaahay dartiis ay u banaanbaxayaan. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dowladdiisii banaanbaxan wax ka wadi ilaa abtina waa taageersan. Xilmaan aan ka hayaa dowladda? Ma lacagay sidaa dowladda muslimada Allah iga saaranaysa shilna isnayn oo Ilaahay Allah igu cadaab inaanan xil ka hayn. Banaanbixii doorashadii madaxweyne Farmaajo magaalada Muqdisho qof walba YouTube-keeda ku jirtaa, daawo. Anoo dhalinyarada hogaaminay, anoo madaxweyne Farmaajo u baahannahay dhahay, YouTube-keeda ku jirtaa, meel kale ka raadi. Ilaa abtunaa waan taageeraya. Ma lacagu isiyaa mise xilan ka haya? May, uma taageerayn inaan xil ka helo lacagna ka helo. Waxaan u taageerayay in berito mustaqbalkayga, carruurteyda ay ii badbaado. Maxaa yeelay aniga haddii aabbahay uu aniga ii badbaadin waayo oo aniga qarax iyo dil aan halkaas ku soo maray, aniga waxaan go'aansan inaan carruurteyda u dagaalamo, mustaqbalka jiilka yarka aan u dagaalamo, inaan dalkayga nabad ka dhigo. Kuwa Shabaabka la dagaalamaya qoriga watana anigana miidiya ka dhiirigeliya inaad xabsoonina guryaha dariskeena wiilka Shabaabka ku jira haddaada soo sheegin hooyada bridila. Ilka Case markii ciidamada amniga ay maqleen wiilaa la dilay oo ciidamada amniga ay nabad sugidii iyo booliiska isku ballaariyeen xaafaddii wiilka lagu dilay, Ilka Case waxaa u suurtoobi weeday, waa naga hooseeya naarta Allah geeyey, in uu qof kale bannaanka tutugu dilo. Taleefonaan loo soo diray, warkayga dhis, taleefonaan loo soo diray. Waxaa la yidhi waxaan ka codsananaa videoga share garaysiin ee dadka xuxunka ah ee qabiilaystayaasha aad gaarsiideen. Ilka Case taleefonaan loo soo diray, waxaa la yidhi saacadda waa kugu socotaa, ma bixi karo banaanka, ciidamaan fadhiya, aday kuu taal, is up to you. Shabaabka wiilashooda gala shaasay u galaan, waa cadaabaan. Maantana ciidamada dowladdan waa aragtay say u raaxaysanayaan. Waxaa la yidhi waxaan kuwa haynaa 30 daqiiqo. 30 daqiiqo kabacdii haddaad qof dili weyso adaa dilan, ogow. Hadday saacaddu kaa dhacdo meesha harta aad. War yaan dilaa? War ma bixi karo. War wallaahi albaabkeena taagayan, daaqadda hadda ka fiiriyey, ciidamada meesha saaran, guriga uu degan yahayna abtigiisa sargaal booliisa jooga. Daaqaduu istaaga, kor ka fiiriyey, wuxuu arkay inay ciidamo dhoobay. Ma bixi karo adeer, annaga nama quseedaa lihi, ama biib ama bax, aday kuu taa. Intaa biskoolada iska dhigta banaanka ku bax, qof ciiji xataa kusoo dil, aday kuu taa. Markay si fiican dhegeyso, abtigiisa hooyadiisa la dhashay oo gurigiisa ku noolaa u dilay. Marka qofka og inuu Shabaab daris leeyahay ee sheegayn, hooyadaa ku hor ooyn doontaa. Haddaad ummadda Soomaaliyeed uu maalin walba soo dilaayo uu ku soo dhuumanayo, Ilaahay waa qafuur raxiim waana shadiidul ciqaab. Intaas ogow, adiga hooyadaa maalinta daba dila, aabbaha ayuu guriga hortiisa ku dilaa, waana ka baxsanaa xaafadda. Maalintaas maa leedahay gurigaanu deganaa? Maya. Hadda jaanisaad haysaa, lambar 991 ayaa la sheegay. Waxaa leedahay xaafad hebelaan deganahay, gurigeena waa halkaas, guriga noocaas halkaas ku yaala, nin Shabaabaa degan, cunugana waa noocaas, habartaasaa dhashay odagaas, haddana wuu joogaa. Daas markaasa kugu dambaysa. Ciidamada waa tegayaan, guriga la wareegayaan, isagina waa la qabanaya. Waxaa badbaadisay kumanaan Soomaaliya oo xaafadda degan oo wadaad iyo macallin iyo iimaan iyo askari iyo wiil dhalinyara oo jaamacadda dhamey. Shabaabka xaafadda degan waxay dilaan dhalinyarada waxbaratay, ma dilaan kuwa mooryaanta. Waxay dilaan imaamka masaajidka, waxay dilaan macalinka dugsiga, waxay dilaan hooyada caanaha gada, waxay dilaan aabbaha mooska gaday. Dadka waxay ugu talagaleen indhaha inay ka ridaan. Masaajidka waad arkaysa inuu Ilka Casiir masaajidkan ku dhex dilana. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maalintuu yimi ayaan Shabaab ka nasay, maalintaasaan Shabaab ka nasay. Waa ku qasbanaa inaan taageero. Hadduu Ilaahay waa qafuur raxiim waana shidu ciqaab. Maanta intaan ka tago Cabdiraxmaan Cabdishakuur aan taageero oo uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Ilaahay intuuna arko yidhi dadkan dad Ilaahayba yaqaana umaba ahaba, adayba kugu caasiyeen, Farmaajo ka kaxee. Maalintaasay noo bilaabanaya, walaasheena lagugu horkufsanaya gurigaa intii lagu yimaado gacmaha lagaa xiro ayaa hooyadaa hortaada lagu kufsanaya, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Haddaad dulinimo iyo qaainnimo iyo qabiil aad qarankii Soomaaliya uga soo horjeysatid, Ilaahay wuxuu ku tusayaa masiibo aad ka sheekayn doontid. Haddaan dowlad lahaan lahaa adhile, waxaan ku badbaadinaa oo carruurteenna iyo guryaheenna iyo hantideenna haddaan u haysanaa oo gurigaan ugu dhex jirnaa waa ciidamadeenna amniga. Markay si fiican u dhegeyso, waa ciidanka booliiska ee saldhiggaa noo degan. Hadduu ninkan deriskaa nagu soo xadgudbo, uu baangad gurigeena ku jabiyo, uu albaabkeena jabsho, saldhigaan tagaa, waa la xiraa, sharcigaa jira, ma diidi karo. Heerkaa shalay maada joogin. Maanta dowladaan haysanaa, qaranaan haysanaa, ciidanaan haysanaa, dowlad adduunka ay ka cabsotaan haysanaa, dowlad adduunka laga ogyahaan haysanaa, madax qab weynaan haysanaa. Haddii shalay madax ay elboorka iska tagta aad haysatay, maanta waxaad haysataa kuwa gaalada dhahaya xafiiska lagu keeno oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma joogaan, ha iska joogaan, ishub shaah iska fadhiyaan, waa meesha iska fadhiyaan. Madaxweynaha shaah markuu dhamaysto oo baxa, xafiiska taga, waa istaagayaan, markaas kabacdi fadhiisanaya. Madaxweyne qab weyn haysanaa. Laakiin shalay waxay ahaayeen madaxdeena elboorkii safiir ka dooni jireen, dowladdeena waxaa loo yeerin jiray. Maanta laakiin madaxdeena waxba looma yeerin. Ilaahay waa kafuur raxiim waana shadiid alciqaab. Haddaanan ka leexano runta, Ilahay waa nagu cadaabaya. Dad ani waxay igu qasbayaan, igu aflagaadaynayaan: "Waryaa, beeshaada taageer oo masharax hebel taageer." Ma beesheeda ajanada i geenaysa? Maalinta qofka ugu dambeeya, saaxiibkii ha ahaado ama ninaan faraynaysa ama dariskayga ha ahaade, maalinta ugu dambeysa markii layduwo qofka iga taga ayay cadaabtu ii bilaabanaysaa. Haddaan nin shaqaysta ahayna, guri qurux badan iyo tiifiyo iyo meel cunno aysa saarantahay ayaan tegaya ilaa dadka qiyaamaha u dhici doono. Halkaasaan iska baashaalaya, wax iga maqan male, nolol raaxa leh ayaan ku jiraya. Laakiin haddaan ninkii Ilaahay ku kufriyey, dowladdiisa ku kufriyey, qabiil ka doorbiday, hooyada maanta meeshaas tuugsanayso, laamigaas fadhiisa, dhahaynaa beeshaada may wax ku siiyaan oo ku jejeesi, Ilaahay wuxuu ugu talagalay inaan ku cilmi qaadano. Haddaan maanta guri haysanno, dadaa buush tegin. Haddaan kuwa buushka inta u tagno oo aan la fadhiisano, badar la cunin oo la sheekaysan oo aan meelaha biyaha kasoo galayaan ka samaynin, Ilaahay berito waana weydiinaya. Ilaahay nama dhihin ciddiina oo meeshaas degan ayaan su-aalkaa weydiinaya. Ilaahay nama dhihin. Su-aasha ugu horeysa nala weydiinaya waxay tahay charity ama deriskaaga. Markay si fiican u dhegeysto, deriskaaga ayaa lagu weydiinaya: ma ka war haysay deriskaaga? Maalin hebel waa baahnaayeen, wax moo geyseen? Ininkana xoolaha inii qalnaa. Waxyaabaha laisku cadaaba ayay ka mid tahay. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed oo dal iyo dibadba jooga, waxaan leeyahay dowladnimadeenna iyo qarannimadeenna aan taageerno. Waxaan haysanaa maanta madaxweyne dhalinyaro ah. Waxaan haysanaa madaxweyne aqoon badan, ka aqoon badan Uhuru Kenyatta. Waxaan haysanaa madaxweyne ka qabweyn Uhuru Kenyatta. Waxaan haysanaa madaxweyne Maraykanka aan waxba u yeeri karin. Markayga si fiican u wuxuu aaminay madaxweyne Farmaajo inuu dal iyo dad leeyahay. Annagana waxaan ogaanay inaan madaxweyne leenahay. Haddii shacabka Soomaaliyeed ay ku baraarujin doorashada socota maanta, dalkeenu badbaadi u baahan yahay. Horta ha sugu weynina. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku dhaartay, iga qora, haddaan noolahay way ka darnaan doontaa doorashada magaalada Muqdisho ka dhici doonta. Way ka darnaan doontaa banaanbaxyadii waagii ka dhacay doorashooyinka, way ka darnaan doontaa. Waxaa hawadoo dhan isqabsan doona xabad, waxaa magaaladoo dhan soo wada bixi doona thousands people. Kuwii hore waxay ahaayeen waa yaraayeen. Caasimadda magaalada Muqdisho 18-ka degmo hal guri oo lagu jiri doono ma jirto hadday curyaan iyo waayeel ahaan lahayd. Way ka darnaan doontaa, maxaa yeelay gacanteenna ayaan kusoo ceshanayna. Waxaan u sheegaynaa xildhibaanka ku haminaya inuu cod xaaraana bixiyo, Allah kugu cadaabo. Ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay, waxaan rabaa inaan mar dhow inii sheego, waxaan bilaabi rabnaa qur-aankii dalka loogu duceynayay wiigga soo socda hadduu Ilaahay rabo, in dhalinyarada Soomaaliyeed, rag iyo dumarba, inay qur-aan akhriyaan oo dalka u duceeyaan kuwa cadowga nagu ah in Ilaahay naga qabto. Xildhibaanada la doortana waxaan leenahay Allah inuu ku cadaabo haddaad codkiina qof aanan u qalmin aad sidin. Ninka u qalma Oo aan inii sheegana ah Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Markay si fiican u dhegeyso, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isagaa xaq u leh, isagaa mudan, isagaa shaqaystay. Bad muuse gadan, beri muuse gadan, xuduudyo ma gadan. Ciidankeenniyuu dhisay, gabdhaheennii qadaamada loo dirayey ayuu wuxuu u diray tababar. Wallaahi maalintay duulayeen aan u sheegay, gabdhahaas uma socdaan qadaamaysi, waxay u socdaan tababar iyo waxbarasho. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay ayaan u weydiiyey inuu cimri dheer iyo caafimaad cibaado suuban u siiyo. Maxaa yeelay waa shaksi mudan in mar kale dalkan iyo dadkan lagu aamino. Warkayga si fiican u dhegeyso. Caasimaddaa sheegtay, Muqdishaa qirtay, shacabka ku noolaa og. Waxaan leeyahay qarankeena iyo dowladnimadeena aan taageerno, xildhibaanadana aan niraano noqda Koonfur Galbeed, noqda Hirshabeelley. Waxaan kaa sugaynaa Cabdicasiis Laftagareen in aad soo saarto lix senatar oo la yaqaanay Hirshabeelle, kuwii dowladda taageerayay, Khadiijo Maxamed Diiriye kow ka tahay. Markay si fiican dhegeyso, xildhibaanadii nabadii nolol ee dowladda 24-ka saac u taagnaa inay qaranka daafacaan, waan hubaa inay dowladnimadan ka macaanaan doonto dowladihii lasoo maray. Maxaa yeelay baarlamaan wada Haramcada, baarlamaan wada Gorgor, baarlamaan wada nabadii nolola oo madaxweyneheyna wuxuu u sheegay maa wax kalaan qaadanay. Markayga si fiican u dhegeyso, baarlamaan adduunku ka cabsoodo, baarlamaan intuu waraaqad soo saaro in xaalna waxa degan oo dhan la xaaqo kala tagay, way ka macaanaan doontaa. Maanta dalkeeniyu saana oo maanta amniga qaraxyanan ka dhacayn, dilana ka dhacayn, waxa dilaya ay wax yihiin keliya ciidankeena dowladda ee dilaya kuwa Shabaabka iyo kuwa burcadka. Maanta ciidankeenna wax dilaya, laakiin shalay ciidankeenna iyo shacabkeena la dilaya. Way ka sii fiicnaan doontaa. Waxaad arki doontiin ciidamo booliisu budad wato iyo baaladii, laakiin aan qori wado. Magaalada Muqdisho oo dhan qoryaha laga aruurinaya, magaalada Muqdisho oo dhan qoryaha laga aruurinaya, dabaqyaa ka wada dhismaya, laamiyaa ka wada dhismaya. Waxay noqon doontaa meel qurba joogta ay u soo dalxiis tagto wixii ka dambeeya 10-ka Oktoobar. Waxaan leeyahay diyaarsada tignadiina, qurba joog oo dhan Xamar aan kusoo dhaweynaya aniga iyo taageerayaashayda. Waxaan qof walba oo qurbaha ka yimid aan u samayn doonaa, hadduu Ilaah yidhahdo, soo dhaweyn qurux badan. Warkayga meel ku xirta. Qof walba oo qurbaha ka yimaada oo caasimadda imaanaya, deegaan walba aarabta ka soo jeed, booqasho ku imaanaya caasimadiisa, waxaan idiin samayn doonaa soo dhaweyn farxad leh hadduu Ilaah yidhahdo, anigoo ku hadlaya magaca dhalinyarada. Dowladnimadu waa dhowda, yaa la niyajabi, dowladnimadu waa la dhow yahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo anigu shaki ma iiga jiro. Qofkuu shaki uga jiro maaqan. Aniga in la dooranayo waa ogahay, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaan la dooranayn aniga ma taageeray. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaan ogahay inaan la dooranayn inaana taageeraynba. Waan hubaa in la dooranayo, maxaa yeelay waxa lagu doortaan ogaa. Shalay isagoo hal xildhibaan garab taagnayn oo aan dooranayn ayaa la doortay. Maanta oo hooyada askariga qabadhahaasa ilow Farmaajo noodaa lacagta saanay u socdaa, ciidankii dowladda oo dhan waxay sameeyeen gabdhihii taleefanadooda ayay ku awileen lacagta. Saasaa gabadhii usoo dhece 24-ta, maasha Allah, ilow Farmaajo noo dayso, maasha Allah. Hadduu soo noqdo 500 waa daadi, 500 waa askariga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan beenijin, xogta aan la wadaagay waa xog serious. $500 ayuu askariga qaadanaya hadduu soo noqdo. Markay si fiican dhegeyso, yaa waa cidda u baahanahay. Marka nin walba askari iska qoranaa, nin walba askariga iska qoranaa. Maxaa yeelay gabdhihiiba askariga qortay. Mabiraadi maxaa moodaysaa? Habarta waayeelka alle qoray leedahay isaan 500 ku qaato. Markay si fiican dhegeyso, codkiisa waa diyaar, shaki ma iiga jiro. Aniga waan hubaa, anoo ogeyn in la dooranayo ayaan taageerayay. Maanta waa hubaa. Shalay cadow gacanta ugu jiray, laakiin maanta banaanku yaal, landheer banaanka dego.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan beenishay. Laandheere bannaanka dega waayo, waana mudan yahay. Maxaa yeelay waxaa u duceynaya agoonta, waxaa u duceynaya curyaamiinta, waxaa u duceynaya gabar walba oo askari qabo, waxaa u duceynaya dhalinyarada askarta ay dhaleen oo dhana u duceynaya oo u sheegaya aabahood in mushaarka joogto u helaan. Wuxuu soo celiyey xiriirkii xaasaskii iyo askarta isqabo ayuu soo celiyey. Awalna askar badan ayaa naagahoodii furay shiid awgiis. Aniga ma shaqeyn, xaggee ka keenaa? Walaali lacag ma qaato, lacag ma nala siiyo. Maantana waa ku xisaabtamayaan askarta iyakoo laamiyada taagan ayaa nin walba intuu istaagu le uraay yowra maxay sahay lamarkaa ii sheeg. Maalileedu waa yaab checkpointaa soo mar dhinac baar taagan waa yaab. Markaan soo gudbay ninkii arkay kii ka dambeeyaan ka daba tagna. Marka waxaan nin waddada maxaa askariga maxaan dhex mar? Markaas nin askariga niya wallahi nin fiican oo qaranka $20 u tuur jeceel u qabo askarigaas saas ku farxsan yahay. Askarta annakaa iskale, waa askarteennii, waa ciidankeenii. Bal warkeyga si fiican u dhegeysta. Dowladnimadu waa dhowda. 10-ka Oktoobar wax yaraa ka dhiman. Aqalkii sare waa soo dhammaanaya. Waxaa la dooranayaa Hirshabeelle, gobolka Banaadir, maxaa la yidhahda, Gado waa isku dhammaatay. Aqalka hoose waay waa isku dhammaatay. Doorashaa la aadaya. Boorarkoodii naga fujinayaan, asxaana noo sameeyaan, boorarkiina naga fujiyay tirada badan saan magaaladan ugu dhegsano. Magaaladan saddexda wallaahi qorshaha noo degsan oo dhallinyaradeen aan degsanaa ka mid a in magaalada Muqdisho oo dhan, warkayga dhegeyso, sawirka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya lagu dhejiyo waddo walba, waddada ka tagta madaxtooyada dabka ilaa tegaysa Ex Control Afgooye, sawirka madaxweynaha lagu dhejinaya boor walba oo meesha yaala. Oo wallahi inaan beeni sheegin, goobaha ganacsiga oo dhan waxaa lagu wada dhejinaya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lagu dhejinaya. Goobaha iskuullada oo dhan inaan tagno oo ku dhejino, iskuulka gudihiisa ardayda barta ay fadhiyaan inaan ku dhejino. Iskuul diidi kara xataa kuma jiro, iskuul diidi kara xataa kuma jiro. In dhalinyarada loo sheego la yirahdo aabihii dalka waa kaas, waa madaxweynaha dalka, waa aabihiin, taageera. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Meel walbaa lagu dhejinaya, meel walba cid diidi karta xataa male. Iskuulaadka annagaa xukunna, jaamacadaha annagaa xukunna, laamiyada oo dhanna annagaa xukunna, ilaa Afgoy sawirka madaxweynaha lagu dhejinaya. Yaa ninka diidi kara? Waan iska tegaysiin. Baarlamaanka Soomaaliya ayaan haddana ku bannaan baxnaa oo wallaahi 10 sano ayay u codaynayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu siyahay. Yaa waaya cidda diidi karta, cidda ka hor imaan karta? Yaa waay? Maya. Waxaa waaye sharciga ayaa u ogol in madaxweynaha ay u codeeyaan baarlamaanka Soomaaliya in uu 10 sano uu sii maamulo markii afartiisa sano 6 sano loogu daro. 10 sano ka bacdi anaaba madaxweynaha, anaa tartamay. Mar ilaah hadduu nafta baaqi nooga dhigo. Marwarkayga si fiican u dhegeyso. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa mudan yihiin, meel qaadateen. Warkayga si fiican u dhegeysta. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meel qaadateen. Warkayga si fiican u dhegeysta. Meelo qaadateen? Haa maya, haa maya soo qore. Meelo qaadateen in mar kale 10 sano uu dalkan sii hogaamiyo? Maada waa mahadsan tahay. Maryam waa mahadsan tahay. Warkayga si fiican u dhegeysta. Inuu mar kalena hogaamiyo waa isku raacni soo maha? Jamiila waa ku salaam. Waa isku raacni soo maaha? Thank you, thank you, thank you. Waa isku raacni inuu mar kalena hogaamiyo. Thank you, Allah ku sharf. Yaa kale? Fu'aad waa mahadsan tahay, thank you. Fu'aad waa mahadsan tahay, thank you. Waa codaynaynaa, thank you. Waa isku raacni soo maaha? Faadumo Hilowle, thank you. Cabdirashiid, thank you. Waa iska nabadii nool, dadka dhan waa iska nabadii nool. Maxamed Fiiri Jaamac, haa, waa nabadii nool. Fiiri Farmaajo forever mabada xaawo. Fiiri adiga forever, thank you. Amina, thank you. Maryama, thank you. Maasha Allah, maasha. Dadku dhan waaba iska wada Farmaajo, waaba iska wada, dadku waa farmaajaysan yihiin. Sidaasaa kuwa caddaynaysa. Marka fiiri haa, Nuur fiiri haa, waayahay, maasha Allah. Waxaan ka rabaa marka annagu haddaan nahay dhalinyarada gobolka Banaadir, dowladdan daafacna, banaanbaxyaan magaaladan ku qabanana, barnaamijyaan leenahay.
Qof walba oo meeshan ku jira, thank you. Qof walba oo meeshan ku jira waxaan leeyahay, Facebook waad aragteen akoonka aan soo dhignay. Akoonkaas wax walbaad kusoo diri kartaa. Akoonka waxaa loogu talagalay, akoonka waa kaas, xalayna waa inu tusay. Qof walba waxaan leeyahay wixii aad awooddo kusoo dir. Haddaad $5 awooddo, haddaad $20 awooddo, haddaad $100 awooddo, waxaan ka codsanayaa inaad akoonkaas kusoo dirtiin sida ugu dhaqsiyahan badan, berito ama maanta ama caawa ama berito. Maxaa yeelay qorshaan leeyahay, mar raba qorshaha inaan live-ka sheego. Qorshahayga waa ii diyaarsan yahay, dhalinyaradii waa diyaarsan tahay, cadow badanaan leenahay. Waa mahadsantihiin, Allah in sharfo. Thank you, 100%. Allah in sharfo. Thank you forever, thank you. Waaba dadku 10 sano ma warrabaan, forever ku leeyihiin. Thank you. Waa sidii Maxamed Siyaad Barre 20 sano iskaga fadhiisaa dhaasi. Dadku dada caadi yihiin waa wallahi. Fiiri, marka akoonka waa inii sheegay furaha lambar koowaad waa 3. Waxaan codsanayaa qofka ugu horreeya qoro. Lambarku waa 3448083 8 u dambeeya, 34480838. 3448083 8 u dambeeya. Qof walba waxaan leeyahay please lamarkaa soo qor. Maasha Allah, asxaabtii maanta lacagta kusoo riday waan uga mahad celinayaa, Allahna sharfo. Dadka kalena waxaan leenahay waa mahadsantihiin, nala qaata. Qof walba waxaan leeyahay akoonkaasi ku soo dir wax walba aad awoodo. Guushu waa dhowdahay, guushu way dhowdahay. Marka waxaan ka codsanayaa qof walba oo na daawanaya inaad akoonkaas kusoo ritid campaignka madaxweynaha. Maxaa yeelay barnaamijyo badan aan leenahay, shaqo fiicanaa socota. Waxaan ka codsanayaa please, waa ila qaadateen oo malaynaya. Thank you. Thank you, thank you, waa mahadsantihiin. Qof walba waxaan leeyahay marka akoonkaas ku soo dir. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Haddaad igu cusub tahay YouTube-ka, subscribe saar, gambaleelka furleegna saar please. Waxaan ka codsanayaa akoonkaas wixii aad awood kusoo dir. $1 haddaa awood kusoo dir. Maxaa yeele waxaa akoonka loo furaa waxay tahay in lacag walba lagu soo dari karo. $2 lagu soo ridi karaa, $5 lagu soo ridi karaa, waxaa lagu soo ridi karaa $100 lagu soo ridi, $10,000 waa lagu soo ridi karaa. Waxaa loo sameeyaa sidaas ah. Gabdho waxay yidhaahdeen, "Guddoomiye, Maraykan ayaan joognaa, lacagaan soo aruurinanaa, insha Allah dukaanada Soomaalidan teginaa, gabar walba oo dowladda taageersan waxaan kasoo qaadanaa, markaas kabacdian soo dirana." Waa mahadsiin. Ininkan waxaan ka rabaa please and please inaad ila qaadatiin oo aad share garaysiin oo wax walba aad awoodiin kusoo dirtiin. Maxaa yeelay taageerayaasha iyakaa istaageeraya. Anaku dowladda shaqo kuma lihin. Madaxweynaha iyo maxaa la yidhahdaa campaignkiisa hasmeel mariyaan. Annagoo haddaan nahay dhalinyarada, abaabulkii iyo isku xirkii aan wadnaa. Waa banki, waa banki, waay xawaalad maaha, waa banki, waa banki. Waa tegay, waa yeerinaya lambarkaa, yeerinaya, saa kuu sheegayaba. Waa banki. Xawaaladaa tegaya, waxaa leedahay, "Niyow, lambarkan aan rabaa inaan lacag ku diro." Wuu kaa qora. Waxaa leedahay 3, waxaa leedahay 34480838. Wuu kuu sheegaa marka, waa akoon ku leeyahy. Markaasaa lacagta lagu soo diraa. Markayga si fiican u dhegeyso. Waa akoon, waa akoon or waan kugu sheegay. Dad badanaa maanta lacag kusoo diraaya oo Maraykan jooga oo Canada jooga. Ininkana waxaan ka codsanaa inaa lacagahaas kusoo dirtiin. Dad badanaa ballan qaaday, iyakana waa ka suganaa. Shaqo badanaa noo taala. Shaqooyinkaa qabanay kow inta ka tusaa live keliya moodina. Waa shirkii jimcadii, waa shirkii jimcada oo aan rabay inaan wax badan ka tuso. Maasha Allah.
Wiilkaas oo ah dhallinyaradeedu kamid yahay wuxuu sheegayey isku duubnida. Wuxuu yidhi farta markii lagu garaaco hal mar awood may leedaha maya, laba markii la garaaco awood may leedaha maya, saddex markii la garaaco awood may leedaha maya, afar markii la garaaco awood may leedaha maya, shan markii la garaaco dhawaaqeedu waa weyn yahay. Marka isku duubnidu waa mid aada u weyn, inaan isku duubannahay oo tiim nahay, aan isku duubnaano waaye awood. Gudoomiye Ismaaciil keligiis haddaan laamiga istaago wax ma qaban karo, laakiin tiimkayga markay ila istaagaan oo magaaladan banaanbax ka dhigo oo la yaabo oo la yidhaahdo ilaa intaan oo dhan ma ninkaan hogaaminaya, awoodaan yeeleen. Xataa ciidamada amniga inay hor istaagaan xataa ma awoodayaan. Awoodaan leenahay, waa istaagana, magaaladan sheego gubi karnaa, sawirada Kenya gubi karnaa, kuwa naga soo horjeedaan u sheegi karnaa runta inaan u baahnayn oo maanta aan u baahannahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka waa barnaamijkii Jimcadii. Marka aniga leefka keliya imoodina inaan dhalinyaro meel iskugu keeno oo dhalinyaradaasi ay noqdaan macaa dumara ku jira far keligeed foor ma noqdo. Inaan gabnaha isqabsanno oo aan ka shaqayno midnimada oo dalkan macaa gabdho wa fiiri. Thank you. Waa inaan wax qabsan la nimaana. Mararkayga si fiican u dhegeyso. Qadkaa ibra, qadkaa wareegsanaya. Marka isheeg maxaa la yidhaahdaa, shaqada keliya inta kama wadi. Intaasoo dhalinyara inta isku keenno, juhdi ku bixino, waqti gelino, shaqadu way adag tahay. Maaha inaan life book keliya ka qaylino maaha. Anaga anagu shaqooyin badana magaalada keenaa, tiimaan nahay. Tiimka aan nahay inii sheegayaa, tiimka aan nahay in tusayaa inta qofood ay ka kooban yihiin. Bal hal mar dhegeyso. Waxaanoo dhan waa taageerayaasheydii. Waxaasoo dhan waxaan ku keennay waqti iyo juhdi. Marka waxaan ka codsanayaa aan istaageerno oo aan isgarab siino oo xafladdii aan qabanay madaxweynaha waad aragteen. Fiiri, waxaan rabaa inaan waxaan tuso tuug ayaan aan habeenood lay soo diray. Wuxuu bixinaa mujadin birtaas, wuxuu kala baxay dhulka. Hal maraan kusoo celinaa. Bajaajay saarayaan, fiiriya, dhulkuu ka saarayaa. Waa baashi biyaha loogu talagalay, maujeedaa? Bajaajay saaranayaan. CC camerada laamiga ku taalla ee hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaalida ayaa qabatay. Waad ujeediin, mid kale la baxayaan, bir kale laamiga kala baxayaan. Fiiriya, waa tuugu, waa taas, bir kale la baxeen, maujeeda, ay la cararayaan. Marka dalkan cadow badan ayuu leeyahay. Ninka birta ka bixinaya birtii biyo mareenka ahaa ee la rabay in shabaq loo yeelo, waad dareemi kartiin isheeg dalkeena inaysan horumar u rabin. Marka dadaa nugu dhex jira. Waxaasoo dhan say u guuleysan karnaa? Waxaasoo dhan midda say u guuleysan karnaa? Waxaan u guuleysan karnaa in isheeg day meeqa dhalinyaro waayo day kumanaankaas qofood ee hoolka jooga, kumanaankaas qofood ee hoolka jooga, iga raalaada, isheeg meesha fadhiya waa taageerayaashii nabadii nool. Warkayga si fiican u dhegeysta. Waxaan rabaa muuqaalkoo dhamaystirnaa inaan inii raadiyo. Waa kuwaas intaasoo dhalinyaro ah oo rag iyo dumar bale oo ujeediin funaanada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wataan, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo boorkiisa xataa wakaas uu gacanta ku hayo. Marka shaqadan meel dheera laga keenay. Dad badanaa gruubka ka tegey oo u arkay gruubka inay markii hore usoo galeen inay xilal ku helaan oo lacag ku helaan, kabacdi iska tegey. Dhalinyaro waxaa ku jirta og In groupka ay dhalinyaro aasaastay, iyaka wax isku darsaday, iyaka isku yimid fikri dhalinyaro ah. Marka annagu shaqo badanaan haynaa. Shaqadii Facebook waa noo dheer tahay, tii isku xirkii dabadda waa noo dheeryahay, oo haddadana caawo dhan shir conference oo dabaddaa ku jiray, akoonkan dabaddaa laga soo go'aamiyey in la furo oo la sameeyo. Marka waa mahadsantihiin. Muxuu yidhi? Waa mahadsan tahay. Marka waxaan rabaa dadka diidan horumarkeena fiiriya. Xafladda magaaladan ku qabanay, xafladdii magaalada aan ku qabanay, dhalinyaro kale oo guddoomiyaashan xafladay qabteen oo magaalada socod ku mareen. Waxaa la yidhi labadan bandhig ee aadka u quruxda badan ee magaalada Muqdisho gilgilay labadiiba hala bedelo. Raadiyo Kulmiyaa lacag la siiyey. Waxaa la yidhi banaanbax ay dowladdu ay dabada ka riixaysay, madaxtooyada ka riixaysay, iyo xaflad lagu taageerayey madaxweynaha waqtigiisii dhammaaday ayaa magaalada Muqdisho lagu qabtay, oo labadaba madaxtooyada ay dabada ka riixaysay. Marka guuxeyna haddaan banaanka nimaano waa laga qaylinaya, laakiin taageerada dabadda ama dhaqaalaha waa yaryahay. Laakiin waxaan haysanaa gabdho iyo wiilo naftooda huraya qaranka. Marka waxaan ka codsanayaa, akoonka waad haysatiin, meesha koruu ku qoran yahay, wixii aad awoodo. Akoonka waxaa loogu talagalay lamarka ol waxaa lagu xawaale intaa tagto ma dhihi karti $5 iga dir, ninkan uu kula yaaba, wuxuu leeyahay ninkan $5 diray muxuu yahay? Laakiin xawaalada markaa u tagta tira walaalo akoonka bangigan iga rid, bangigan iga rid lacagtan $5, wuu ku ridaya. Inay akoontaa waa loo jeedaa. Akoon waxaa loogu talagalay $5, $10, $15, $20 loogu talagalay. Laakiin xawaalada haddaa tagto $5 iga dir, maba kaa yeelaya. Maxaa lagu diraa? Aw maxaa lagaa goosana? $100 markaa diraya, $5 faa'iida ah. Marka waa mahadsantihiin. Wararkayga si fiican u dhegeyso. Waqtigii tuugada iyo waqtigii qabiilaadka iyo waqtigii qaranka iyo waqtigii isbaarada, waxaasoo dhan waa dhammaadeen. Qarannimaa jirta. Waan salaamaya, guul baa inii rajaynaya. Ballanteennu waa sidaas. Waa koruu ku qoran yahay Saaroy, haddana waa yeeriyey oo maantoonna yeerinayay Saaro, dadka maantoonna u yeerinayay. Waa kuwaas. Sug, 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 dhegeysta.
Toddobaadkan gudihiisa Muqdisho waxaa lagu qabtay laba bandhig oo ay gadaal ka riixayso madaxtooyada Soomaaliya, waxaana loogu kaaban garinayay madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay laba bandhig oo aad u qurux badan oo lagu taageerayay madaxweynaha waqtigiisii dhammaaday oo madaxtooyada Soomaaliya dabada ka riixaysay. Wax haddaan samayno adduunka qalqalaya. Xaflad aad u weyn, dhalinyarada gobolka Banaadir oo socod ku maray degmooyinka gobolka Banaadir, waa lala yaabay. Waxaa maxaa waaye dhalinyaro intaasna. Tanna waxaa hogaamiyay guddoomiyaha dhalinyarada oo wallahi madaxtooye shaqo ku marayn. Xafladdaana waa anigaa qabtay oo dhaqaalaha idinkaa bixiyey. Marka dhegaysta, xafladdii waa taas, sawirkaygiyaa saaran, sawirkii aniga boorkii madaxweynahan soo sameeyaa saaran, boorkii madaxweynaha anigaan soo sameeyaa saaran. Moo jeedin horta? Waa kaas boorka ani sameeyey waay.
Oo 4 sano iyo dheeraad jooga madaxtooyada Soomaaliya. Bandhigyadan ayaa isugu jira kulan lagu qabtay hotel ku yaala Muqdisho iyo isu soo bax ay dhigeen xubno ka mid ah ururka dhalinyarada ee gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah haweenka magaalada Muqdisho ayaa qabtay shir ay ku taageerayaan madaxweynaha Soomaaliya, waxaana isugu jiray taageero intii uu xafiiska joogay iyo ammaan muddadii uu xafiiska joogay oo ahayd in wax badan ka qabtay dhacdooyinka iyo xaaladaha waddanka.
Taasaa beenahayn ay ku taageerayeen inuu wax badan qabtay. Ama lifan ku ammaani lahaa madaxweyne, Allah ku xafido. Inta cadowgaana waa iska dhammaanayaan, idaacadahan waa dhammaanayaan, laakiin inaad wax qabatay waa wax anigaan intaan shaqadeeda uga soo tegay ilaa abto nowdaanan kuu taageeray shaqadaydii iyo noloshaydii. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, shaqo waxaan haystay bermada oo ii sheeg maxaa la yidhaahdaa, lacag fiicanaan qaadanayay. Markaan u baahdana life iska fadhiisanay, kafaygaan iska cabi, kursiga ii dheeraa. Waxaan uga soo tegay noloshaas inaan noloshaasoo kale Muqdisho ka heli karo, inaan dalkayga badbaadsan karo, in dhalinyarada qabiilka aan ka saaro. Maantana kumanaan dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo qabiil iyo qurun aan lahayn. Thank you. Wararkayga si fiican u dhegeyso.
Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa qof walba oo damiir Soomaalinimo uu ku jiro, qof walba oo dareen Soomaalinimo uu ku jiro inuu fadhiga ka kaco. Magaaladan Muqdisho aniga awoodaan ku leeyahay, hadday ciidan ahaan lahayd iyo hadday taageer ahaan lahayd, laakiin meesha keliya aan ka jiifo waa inik. Markaan soo baxayay kalsooni aan ku qabay, laakiin hadda kalsoonidii waaba iga dhamaataba. Maxaa yeelay waxaan akoonaan soo furay, waxaan rabay akoonkaas ugu yaraan inaan $10,000 ku arko gudihiis oo aan wax walba qaban karo, inaan intaan maanta dhoofo oo in aan aado Koonfur Galbeed oo aan inii soo tabiyo xildhibaanada la dooranayo, aan ogaano cidda ay yihiin. Aan fadhiga ka kacno, dowladdeena aan taageerno, madaxweynaheena aan taageerno. Akoonka meesha koruu saaran yahay, ciddii wax ku soo diraysa akoonka koruu saaran yahay. Waxaan rabaa xafladdii xaflad ka weyn.
Dhacdooyinka iyo xaaladaha waddanka. Sidoo kale waxaa kulankaasi qayb ka ahaa in haweenka Muqdisho qaarkood ay dalbanayeen in dib loo doorto madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale ururka dhalinyarada ee gobolka Banaadir oo socod ku maray qaar ka mid ah waddooyinka muhiimka ah ee Muqdisho ayaa madaxweyne Farmaajo ku ammaanay waxqabad muuqda 4tii sano ee lasoo dhaafay.
Waxaas waa laga shaqeeyey, waxaas dhalinyaro ahaan iskugu xiran waa. Aniga guddoomiyaha dhalinyarada saaxiibaana makaraan saaxiibkee waa, wallahi inaan beeni sheegin. Wada shaqaynta naga dhexaysa ayay ku dhacday inaan anigana jimcada sameeyo, sabdigan oo isagana qabto, in habeenka jimcada soo gelayso ii sheeg maxaa la yidhahda xafladda aan qabto, isagana uu ii sheeg maxaa la yidhahdaa sabdiga uu qabto, oo labadii bandhigba ay lala yaabo oo la yiri macquul maahaba, dadku dhanba Farmaajo rabaanba, caasimadda magaalada Muqdisho Farmaajo haystaba. Waa ku celinaynaa xaflad lamidaan ku celaynaa, banaanbax lamidaan ku celaynaa ilaa kursiga intuu ku fadhiisanayo. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hay ceelina cadowgana, hay jebinina. Lambarka meeshu ku qoran yahay, bangiga meeshu ku qoran yahay, hay subaxdii markaa arko waxaan rabaa inay lacag saas usoo gasho. Hooyo walba oo damiir leh, aabbo walba oo damiir leh, ma garan weysay waxaan shaqadeydii iyo nolosheeda uga soo tegay dalka Ingiriiskaan ka yimid. Aniga nin shaqo barya oo madaxtooyada shaqaha laga siiya, lacag laga siiya uma soo bixin. Markaan soo tegayay waan ogaa inaan shaqo iyo xilka qabanayn, waan ogaa. Markay si fiican u dhegeyso, laakiin waxaan ku kalsoonaa dalkayga iyo dadkayga. Markaan soo baxay, dhalinyaro ma helaysaa Ismaaciil oo kula bannaan baxda kuu fakera? Haa, aan ku soo baxay. Ismaaciil, ma helaysaa dal dad iyo dibad kaa taageera? Haa, ha yaraadaan ha rabaan. Waa inay jecelahay, waana inay jeclaan doonaa. Aan qarankeena iyo dowladdeena daafacno. Dhalinyarada magaalada Muqdisho lacag ma hayaan. Haddaan caawo iraado banaanbax madaxweynaha lagu taageerayaan qabeenna, guddoomiye, wallaahi Kaxdan ka imid, Kaxdana $4 looga imaanaa meeshaad banaanbax ku qabanaysa, mana hayso $8. Waxaan rabnaa inaan dhahno imow, waa kaa bixinanaa. Waxaan rabnaa inaan intaan baabuur u dirno caasi aan kareyno, aan idhaahno Kaxda ka soo aruuri dadka, inta keen, xagga tag ka soo qaad dadka keen, aan lacag ku bixino oo dhallinyaradeen hadhowdiina xaafadooda aan caasi ku geyno. Markayga si fiican u dhegeyso. Annaka waxaan rabnaa inaan shaqaysano ee ma rabno inaan mucaarad barino, inaan tuugo barino ma rabno. Guul baa inii rajaynaya. Lambarka meeshu ku qoran yahay, akoonka meesha kaluu saaran yahay, wakaas. Haddaati waa intus, haddana waa intusayaa. Warkayga si fiican u dhegeyso. Akoonka waa yeeriyey, waa 34. Haddaati maantoo dhanna waa yeerinaya. Waa halkaas live korkiisu ku qoran yahay, live korkiisu ku qoran yahay, wakaas 34 48 08 38. Waa mahadsantihiin, guul baa inii rajaynaya. Ismaqal dambe oo xiise leh. Haddaad igu cusub tahay, YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay subscribe saar, gambaleelka furleegna saar. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.